Cabsi aan weligeed hore loo arkin ayaa sababtay kala carar ka dhacay xarunta reer galbeedka Muqdisho. Waxaan la wadaagi doonaa xogta maanta soo korortay iyo wararka ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa weyn ee ka jira Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale xaaladda kusoo wajahan qaaradda barigeeda. Safiirka Itoobiya oo dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho, labadii dowladood miyay heshiiyeen mase xal kale ayaa la helay? Waxaan idinla wadaagi doonaa amarka la siiyey safiirkii Itoobiya ee Muqdisho. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ku howlan sidii ay isdoorasho ugu qaban lahaayeen xarumaha maamul goboleedyadooda iyo muranka arrintaasi ku hareereysan. SSC Khaatumo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee looga hortagayo weerarka gaadmada ah ee Muuse Biixi oo cirka isku shareeray iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo deegaano hor leh oo ka tirsan aagga ay labada ciidan isku hor fadhiyaan. Dhambaalka wararka falowgaree oo muuqaalkan la wadaag saaxiibada ah qeybta hoosan aragtidaada nagu rab. Aan ku bilownay cabsi xooggan oo soo korortay ayaa sababtay kala carar ku yimid xaruntii reer galbeedka ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba si weyn maanta ay u xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay in ay dadaal culus ay ku jiraan shakhsiyaadka reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xarunta iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha ayaa ah goobaha laga foojigan yahay, islamarkaana sida weyn ay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyadooda maanta. Warar aan helna ayaa waxay xaqiijinayaan in saraakiisha reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay soo gaartay fariin degdega oo muujinaysa inay wajahayaan xaalad khatar ah, islamarkaana u baahan in ay si degdega kaga foojignaadaan oo ay u ilaaliyaan naftooda iyo weliba sidoo kale waxay haystaan. Fariintan ayaa ka timid Bariga Dhexe, waxaana la xaqiijiyey inay wajahayaan duqeymo toos ah oo lagu bartilmaameedsado goobaha ay ku sugan yihiin, taas oo muujinaysa sida ay sheegeen khatartu heerka ay gaarsiisan tahay. Duqeymo cirka ah ayaa looga cabsi qabaa in ay la kulmaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale xarumaha kala duwan ee ku yaala Geeska Afrika. Waxaa si gaar ah uu cabsidani u dareemaya saraakiisha ciidamada iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiinta xubnaha ee sarsare, gaar ahaan khubarada qaabilsan dhinaca militariga oo iskugu jira qaabilsanayaasha dhanka militariga iyo weliba sidoo kale hogaanka ciidanka Bariga Afrika fadhigoodu yahay ee loo yaqaano Africom, kuwaas oo si toosa markaan u wajahaya bartilmaameedyo gaar ah. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in saraakiisha qaarkood ay bilaabeen in ay ka baxaan xarunta, islamarkaana ay degaan hoteelo iyo goobo si gaara loo leeyahay oo ay ku badan yihiin dadka shacabka ah. Tilaabadan ayaa timid kadib markii saraakiisha xukuumadda Washington la xaqiijiyey inay soo wariyeen in Badda Cas ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan ay kasoo gudubto diyaarad sidata madaafiic culus, islamarkaana ay suurtagal tahay inay bartilmaameysato saraakiisha reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa la aaminsan yahay in ay wadato islamar ay wataan xubnaha Xuutiyiinta ee ku sugan dalka Yemen, kuwaas oo dagaal adag kala soo horjeeda ciidamada Mareykanka iyo kuwa xukuumadda Britain. Waxaana lagu wargeliyey in ay aargoosi ay u dhaqaaqi doonaan, iyadoo meelaha dagantida weyn ay ka jirto ay tahay magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee koonfurta Soomaaliya. Taliska ciidanka cirka iyo weliba sidoo kale kuwandooska ee Danab iyo weliba Waabile Doogle iyo weliba sidoo kale garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa noqotay goobaha bartilmaameedyada koowaad looga shakisan yahay. Sidoo kale saraakiisha ayaa lagu wargeliyey in ay iskaga dheeraadaan saldhigyada Mareykanka ee ku yaala Kismaayo duleedkeeda, Baarsanguuni aageeda iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo, oo ayaguna ah kuwa ugu horeeya ee khatarta la kulmaya. Daroonka xukuumadda Yemen ayaana si weyn waxaa la xaqiijiyey inay ugu jirto hawada deegaano ka tirsan Badda Cas, iyadoo suurtagal ay tahay in la marsiiyo dhinaca badda islamarkaana aan si toosa loo arkinin. Dhinaca kalena aanu eegna, safiirka dowladda Itoobiya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba la xaqiijiyey inuu halkaasi kasii wadi doono shaqadii uu ka hayay dalka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa si caadiya u soo celinaysa xiriirkii labada dhinac, iyadoo weliba sii wadata tillaabooyinkeeda militari ee dhaqaajinta ciidamada iyo weliba sidoo kale hirgelinta yoolka fog ee Itoobiya oo heshay deked iyo weliba sidoo kale dhul ay dadkeedu ka kalluumaystaan ama kheyraad ay ka raadiyaan.
Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in xukuumadda Washington iyo weliba sidoo kale xukuumadda Moscow ay guluf xooggan ugu jiraan kala taageeridda labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku wargeliyay safiirkiisu inuu dib ugu laabto Muqdisho, islamarkaana guud ahaanba la muujiyo in xiriirkii labada dowladood uu dib u soo laabtay, iyadoo weliba aan wax xal ah laga gaarin xiisadda labada dowladood ee gaartay heer caalami. Warar aan helnay ayaana muujinaya in safiirka iyo weliba sidoo kale xulafada diblomaasiyiintu ay si toos ah hawshooda u sii wadayaan ilaa lagu amro in ay ka baxaan safaaradda, islamarkaana ay dalkooda dib ugu laabtaan. Waxaa sidoo kale iyagana la kordhiyey tirada ciidamada ku sugan xuduudaha iyo weliba sidoo kale gudaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa la kordhiyey tirada ciidanka ku sugan aagga degmada Baardheere iyo weliba sidoo kale Doolow. Waxaa sidoo kale la kordhiyey tirada ciidamada ku sugan aagga Baydhabo iyo weliba sidoo kale dhinaca kale ee magaalada Ceelberde iyo deegaanada ku hareereysan ayaa tiradooda la kordhiyey. Waxaana xog aan helna ay muujinaysaa in Itoobiya ay u diyaar garowday in ay koonfurta ay ka dhex bilowdo howlgal haddii la isku dayo in la carqaladeeyo qorshaheeda la wareegista iyo weliba tegitaanka xeebaha badda cas ee dhanka Somaliland. Saraakiil lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ay Itoobiya dib u soo gurtay dhammaan hubka diyaaradaha ee lidka diyaaradaha, kuwaas oo si toos ah loo rakibtay islamarkaana loogu talagalay in looga hortago isku day walba oo ka yimaada xeebaha iyo weliba sidoo kale dhinaca badweynta Hindiya iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ay isha ku hayso kagana shakisan tahay in halkaasi ay suurtagal u noqoto in ay ciidamada xukuumadda Masar ay degaan oo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa Itoobiya, iyadoo la ilaalinayo isku socodka bartamaha Soomaaliya oo ah goob istiraatiiji u ah guud ahaan dalka. Maamul goboleedyada ayaa bilaabay qorshe gaar ah, balse iminka SSC Khaatumo waxay u diyaar garoobeysaa ka hortagidda duulaan gaadmo ah, islamarkaana Muuse Biixi sida la xaqiijiyay uu doonayo in uu ku ekeeyo gobolka Sool. Wararka soo baxaya ayaa muujinaya in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay dadaal badan ay ku bixinaysay sidii ay u tegi lahayd gudahana ugu gelin lahayd in deegaanada gobolka Sool ciidan iyo maleeshiyaad wada socda oo weerar gaadmo ah ku qaada ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa sahamadoodu ay tageen meelo kala duwan xilliyada habeenkii, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay si toos ah u dhexgaleen magaalada, islamarkaana magaalada Gumeys ay ciidanka sirdoonka Muuse Biixi ay galeen. Warar aan helnay ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in iyadoo taa laga duulayo ugu dambeyntii loo diyaar garoobay in laga hortago duulaankiisa. Oog ayaa ah bartilmaameedka gaarka ah ee ciidanka SSC ee ku sugan aagga Sarinta, iyagoo weliba sheegay in aysan dib kaga laaban doonin magaaladaas ilaa ay cagta mariyaan oo ay ka saaraan Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu yahay shaqsi doonaya in uu iska horkeeno beelaha islamarkaana uu colaad halkaa ka abuuro. Sida ay noo xaqiijiyeen ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay, waxaa hooseeya gurmadka Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale garab istaagga ciidamadaasi, iyadoo weliba sida xogaha aanu ku helayno ay jiraan ciidan badan oo ku sugan aaggaasi iyo weliba sidoo kale ciidan horey loogu daadgureeyey dhinaca magaalada Lughaye oo ah ciidan si weyn shaqadooda loo filayay in ay ka gutaan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ay gacan siiyaan ciidanka Somaliland ee kale, balse taama dhicin. Si walbaba ha ahaatee, ciidamada SSC ayaa maanta difaacyo adag ka xirtay, sidoo kalena dhaqdhaqaaq ka wada duleedyada Qorilugud iyo weliba sidoo kale Oog oo ah halka ay fadhiyaan ciidanka Somaliland. Dhanka kalena, hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa ku howlan sidii ay u qaban lahaayeen doorasho ay iyagu iscimaamadaan. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku xujeysan, iyagoo weliba bilaabaya qorshaha gaarka ah ee lagu hirgelinayo doorasho qof iyo cod. Waa doorasho halkaa ka dhacda. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dhinaca Galmudug ah ayaa wuxuu ku adkeysanaya inuu qabanayo doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo coda iyo weliba sidoo kale doorashada guud oo qof iyo coda, oo iyadana goor hore uu magacaabay islamarkaana uu gudbiyey liiska murashaxiin, waa liiska xubnaha hogaaminta doorashada iyo weliba sidoo kale sharci yaqaano iyo dhinacyo kale oo loo xilsaaray in ay hogaamiyaan doorashadan.
Isdoorashada hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa waxay tahay mid dhiirigelin ka helaysa sidii uu dib ugu soo laabtay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana xilka loogu doortay. Dhambaalka wararka falowgar ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb iyo weliba sidoo kale Xalane nabadgelyo.